Waxaa idinkala soo hadlayaa magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Halkan waxaa ka socda mashruucii diimeed kii ugu weynaa oo isxilqaan ah. Waa xarun waxbarasho, masaajid, maktabad oo sidoo kale leh qaybtii ardadu ay seexanayeen. Sannado ka hor deegaanka Soomaalidu si weyn uma lahayn goobo ay lagu barto diinta Islaamka iyo xataa masaajiddo badan. Halkan waxaa wax ku baranaya boqolaal agoona, waxaana ku tukan doonaa kumanaan muslimiina. $10 iyo ka badanaa bixisid ayaa riyadan rumayn karta.
Mashruucan khayriga ah waa xarun lagu baranayo aqoonta shareecada Islaamka, iyadoo xagga ugu horeysa ama mudnaanta ay leeyihiin agoomaha iyo dadka agoomaha. Waa xarun loogu talagalay in 11-ka gobol ee deegaankani ka kooban yahay iyo dadka kale Soomaalidaba inay ka faa'iidaystaan oo halkan la keeno arday ilaa 500 gaadhaysa, looguna diyaariyo cuntadii iyo jiifkii iyo hurdadii iyo goobtii ay wax ku baranayeen iyo goobtii cibaadada masaajidkan weyn ah oo iyaga iyo dadka dadweynaha kale magaaladuba ay ka faa'iidaysan doonaan insha Allahu tacaala. Xaruntan waxaa loogu magac daray Najaashi, boqorkii muslimiinta zamankii nebiga calayhi salaatu wasalaam noolaa, muslimiintana kusoo dhoweeyey dhulkan Xabasho loo yaqaanay waqtigaa. Xaruntan waxay ka kooban tahay saddex dhisme. Dhismaha koowaad waa masjidka oo waxa weye dabaqa hoose iyo laba sare ah. Ka hoose salaadu u gaar yahay waqti walba, ka dhexena waxbarashadu u gaar yahay, ardaydu wax ku baranayaan, laakiin waqtiyada jimcaha haddii masaajidku buuxsamo waa goob lagu tukan karo isla markaa. Dabaqa sare waa goobtii ay u hoyanayeen, ay seexanayeen. Waxaa la socda dhismo kale oo halkaa ka bilaabmi doona, isaguna ah xagga hoose iyo dabaq sare oo loogu talagalay meeshii ay ku cuntaynayeen, meeshii cuntada loogu karinayey, meeshii ay dharka ku maydhanayeen, meeshii ay ku nasanayeen, intaasoo dhan ka kooban. Qaybna waa qaybtan saddexaad oo maktabadii iyo goobo yaryar. Marka dhismuhu guud ahaan wuxuu ka kooban yahay ama xaruntu ka kooban tahay waa saddexdaa qaybood bay ka kooban tahay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala in Ramadaanta soo socota saddexda bilood wax ka yaray naga xigaan in la furo oo lagu tukado oo la dhammaystiro insha Allahu tacaala. Sidaa daraaddeed baa waxaan codsanayaa, anigoo ka bilaabaya Maxamed Saalax degalkiisa ama bejkiisa dadka ku xidhan iyo cidda kale ee codkan uu gaadhayaba, in qof kastaaba $10 iyo wixii ka badan oo awoodayo mashruucan inuu dhammaystirkiisa kaga qayb qaato, sidaana waxa weeyaan uu ku soo gudagalo xadiiskii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee tilmaamayey qofka masaajid dhisa Ilaahay dartiina u dhisa, Allah baa subxaana wa tacala isagana guri uga dhisa jannada. Kuma gaar aha qofka keligii dhisa, ee qofkii xitaa wax ku darsadaa waxa weeye ajarkii wuu helaya. Qofka agoon wax barana, nebigu calayhi salaatu wasalaam ama kafaalo qaata, wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam isaga iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo qofka agoonka kafaalo qaatay jannada inay ku noqonayaan, sidaasoo ku rafiiqayaan. Waa laba ajaroo aad u waaweyn, inaad agoon wax barto ama kafaalo qaadato iyo inaad beytkii lagu tukanaya aad dhisto. Mashruucanina ama xaruntanina labadiiba waxa weeye way kuu kulmisay. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa inaynu isu kaashan doonno xaruntan oo fii sabiilillah. Faa'iidada kale uu leeyahay waxa weeye ardaydan waxaa loo diyaarin doonaa inay noqdaan culammadii mustaqbalka iyo dadkii faafinaya dacwadda, oo laga yaabo dad badan inay sabab ugu noqdaan inay soo islaamiyaan. Sidaa daraaddeed waxaa la bari doonaa luqadda Ingiliisiga, luqadda Amxaariga iyo luqadda af Carabiga ah. Marka waa faa'iidooyin laga yaabo goobo kale inaan laga helin oo ummadda Soomaaliyeed faa'iido weyn u soo jiidaya xaggii diintooda iyo xaggii dadnimadooda iyo ummadnimadooda Soomaaliyeedba.